Ibtilo labaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan ama kaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay. Bal maxaad ibtilo labaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre, aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan bate. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre, aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan bate. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa.